Doorashada la gelayaa waa qof iyo cod weeyaan. Doorasho kale iska ilow. Shaqada dalka iyo dadka ay u hayaanna ay ku saxaan xaaladaha la joogo. Waynu la soconnaa, waxaa lagu jiraa xilli waddanku marayo in laga gudbay nidaamkii hore laysu dooran jiray, loo gudbay qof iyo cod. Waxaynugu cusub ay tahay oo 60-meeyo sano aan waddankeena laga qaban. Inteenna hadda joogtaa qof doorasho hore ka qayb galay oo qof iyo cod aanu jirin. Qaabka loo warinayo oo maaragtay goobaha codbixinta marka wax laga warinayo, wararka social mediaha soo gudba ama idaacadaha ama mas-uuliyiinta ama siyaasiyiintu ay soo gudbinayaan oo ku saabsan maaragtay sida bulshada loogu gudbinayo, doorka wariyuhu uu ka qaadanayo tebinka wararkaas ee bulshada uu gaadhsiinayo, saameynta amniga ay ku leedahay, waxyaabahaasanu insha Allah ka hadli doonaa. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeyaan oo aan rabo maanta dhammaantiin, maadaama in badan oo idin ka mid aad joogtaan saxaafadda badankeedii, arrinta amniga. Amniga marka laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay wariyuhu inuu hubiyo waxa uu tebinayo, iyadoo loo baahnaa mar walba war hadduu tebinayo inuu xaqiijiyo warkaasi saxnaantiisa, inuu xaqiijiyo, hubiyo oo hubanti ku sii daayo. Waxaa u dheer arrinta amniga, hay-adaha amniga ku shaqale in looga amar qaato oo aan la tebin war amni ku saabsan, aan la tebinin iyadoon fasax loo haysanin. Horta fariinta koowaad aynu maanta isfaraynaa waa taas weeyaan. Fariinta labaad waxay noqonaysaa, maadaama lagu jiro xilli doorasho, democratization, qof iyo coda oo ololaheedu iska tiro badan yahay, waxaa loo baahan yahay wararka laga tebinayo inay had iyo jeer noqdaan kuwo xaqiiqo ah, kuwa laga qaato maaragtay guddiga doorashooyinka, kuwa laga qaato mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, kuwa laga qaato hay-adaha markaa ka shaqaynaya, laga daayo kutirikuteenta wararka maaragtay qof maaragtay markaas aan mas-uuliyaddeeda haynin uu maaragtay mediaha soo gelinayo. Tebinta in maaragtay laga fiirsado in la tebiyo waa waxyaabaha maaragtay shaqada maaragtay dalka ka socota oo democratizationka maaragtay wax u dhimi karaya. Waad ogtihiin oo sideed xisbi baa ku loolamaya, golayaashii deegaanka ayaa la dhisayaa, badankoodiina la dhisay. Dhismahaasi inta uu socdo, siyaasiyiinta kala aragtida duwan oo kursiga kala riixanaya isku meel baa loo socdaa oo ah maaragtay qof waliba inuu kursigaa helo oo degmada madax ka noqdo, meyer ka noqdo ama ku-xigeen ku noqdo ama xisbigiisa ku guuleysto. Marka doorasho la gelayana xisbigiisa xisbiga koowaad noqdo. Wararka markaa siyaasiyiintu tabinayaan had iyo jeer in la miisaamo oo la eego warku kii sugnaa ma yahay, ma muxuu ahaay ololayo waxbaa lagu kala badsanayo, waa la isriixayey. Marka had iyo jeer inaad wacyigiinu koreeyo oo wacyigiinu uu ka horeeyo dadka waxaad u tabinaysaan, in wacyigiinu ka horeeyo oo aad maaragtay kala aad warka shiishaan, maaragtay xaqiiqadii ahaantiisa aad maaragtay hubsataan, in la tabin karo, in loo baahan yahay iyo inaan loo baahnayn ba horta in la tabiyo. Wadaniyadda aad ku dheehdaan oo maaragtay muwaadiniin inaad noqotaan oo wadaniyadda aad ku dheehdaan, waxaad tabinaysaan dalka waxtar ba u leeyahay mise waxyeelo u leeyahay? Isweydii su-aasha marka koowaad. Marka labaad isweydii sugnaanta warkaas, ma sugan yahay, meeshii lagu tabin lahaa ma yahay, cidda aad ka tabinaysaa fasax ma uga haysataa inaad ka tabiso? Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha runtii saamaynta kuleh wax dadku maqlayaan, warka dadka gaadhaya ee saamaynta kuleh xilligan la joogo oo nooc doorasho aynan aqoon jirin maaragtay ay socoto oo hadda golayaashii deegaanka ay maraysa. Insha Allah aan rajaynaynaa inay kasii ballaarato, madaxweyneha ku-xigeen iyo baarlamaan u gudubto. Arrintaas baan maaragtay aad iyo aad isugu boorinaynaa. Had iyo jeerna inuu feejignaado wariyuhu oo anshaxa saxaafadda aanu ka gudbin oo warbaahinta uu shaqaynayo iyo magaciisa iyo magaca maaragtay warbaahinta iyo tadalkaba uu ku ilaaliyo oo wadaniyadda wax walba uu ka hormariyo. Waxaan dalka faa'iido ma uleeyihiin mise uma laha, mujtamaca dani ma ugu jirtaa mise uguma jiro, waxaad warinaysaa maxsarad bay abuuri kartaa, muxuu ahaayey, waa inaad ka fiirsato intaadan tabinin, la tashi inaad la samaysato madaxdaadii intaadan sii daynin oo tiri wararkaasaa soo helay wadaaya ama soo duubay ama goobjoog ahaaye, maaragtay sidee buu idin leeyahay, aan eegno, bal hadla eego warkan, maaragtay ma dacaayadba, ma war suganba, ma wax loo fariin bulshada loo baahinayo sugan oo la gudbiyo, ma maaragtay mas-uuliyiintii shaqadaa lahayd ee xaqa u lahayd baa laga soo xigtay. Miisaanka noocaasa inaynu saarno. Idinku dheerayn maayo, intaasaan isugu kin yeedhay saaka. Waxa ugu muhiim, fariinta koowaad ee ugu muhiimsana waa wadaniyadda in la ilaaliyo, mujtamaca dhegihiisa in la ilaaliyo, In la ilaaliyo niyadooda iyo kalsoonidooda iyo wadajirka iyo midnimada dalka in la ilaaliyo. Furimo fara badan baa ku furan dalkan. Waad la socoteen shalay maaragtay doraad wixii Galdoba ka dhacay. Waad la socotaan hadda maaragtay 25-kii Oga soo dhammaaday oo maaragtay Laascaanood. Marka wariyuhu social media waxaa soo gelaya feejignaan dheeraada ha u yeelo intaanu tabinin oo mar kale isticmaalin hadduu arko. Marka intaasaan idin fari lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ku dheeraatay anshaxa warbaahinta iyo wararka ay tibinayaan. Haddii warku sax yahay oo laydin toosinayo oo dhaliishu ay tahay mid wax toosinaysa oo caroonaysa, maxaa xala?
Sida aad fitiri, hadday cadho aad adigu aad ula jeedayna, dee waa lagula cadhoonaya. Haddii ay muxuu ahay arrin jirtay oo la isweydiiyey tahayna, waxaan malaya inaanay xasaasiyad lahayn. Waxba cuqdada kama qabno maaragtay inaanu kamerada hor nimaadno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, waa mahadsan tahay.
Doorashu ku jiraa, doorasho qof iyo codub ku jira. Marka taa waxaa ka wadaa mucaaradka iyo musharaxiinta imanaya iyo ololahan bilowday waxba kama jiraan oo dowladdu ma aqoonsan. Ma aaminsan tahay in hadda January ay soo gasho doorasho kale la galo?
Doorashada la gelayaa waa qof iyo cod weeyaan, doorasho kale iska ilow.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Maalinta shalay Boosaaso
Musharaxiintu halkay ku ballameen siyaasiyiintu?
See macquul ku noqonaysa, wasiir, doorasho qof iyo cod?
Musharaxiintu halkay ku ballameen inay shir ku qabanayaan kaama uga shir.
Shirka horta dad xorriyatul qowl dadku waa leeyihiin, ama siyaasi ha ahaado ama urur ha ahaado, dadku xorriyatul qowl buu leeyihiin, dastuurka ayaa siinaya wixii aan dhibaato dalka u ahayn, laakiin xorriyatul qowlku waa fasax sida aad adigu u leedahay bay leeyihiin.
Wasiir, qof iyo cod, wasiir, qof iyo cod qof iyo cod see ku soconaya? 90 casho wax ka yar baa idin haray.
90 casho waa wax badan weeyaan. Waad og tahay qalabkii lagu qabtay doorashadu waa yaallaa, dadkii doorashada qabtay oo waay arag ahay oo khubarada ahaa waa joogaan. Lacagta doorashada lagu qabtay Puntland baa bixisay, 400,000 in ka badan baa u diiwaan gashan. Haddii markaa maaragtay loo baahdo in la qabto, waa la qabanayaa. Guddigii doorashada inoo magacaaban oo beegaho u xil saaran doorashada. Marka waxaan filayaa inaynu joogno maaragtay diyaargarowgeedii oo dhan waa gallay, shuruucdeedii oo dhan waa meeshay yaallaan. Marka insha Allah haddii Alla ka dhigo waa isku aadan tahay.
Waaya wasiir, magacaygu waa Jaamac Ciise.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Fagande Cabdi Cumar, waxaa ka socda telefishinka Sahal Cable. Maalinimadii shalay Boosaaso waxaa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka. Laba guddoon baa la doortay. Wasaaraddii hogaaminaysay arrimahaasi dowladda ugu horreeyay, wasiirku waxa uu sheegay inaanay doorasha Boosaaso ka dhicin. Ma ku raacsan tahay aad, wasiir?
Shaqada waxaa iskale maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha iskale. Laba mas'uuloo midna Garowe joogay, midna Boosaaso joogay baa ka hadlay. Waxay sheegtay arrintaasi waa dhexdooda. Sida aad la socotana arrinta doorashada golayaasha deegaanka xisbiyaha ku tartamaya dowladdu kor joogtayn bay kuleeyahay, cidda gacanta maroojin mayso. Marka waa legdan xisbiyada u yaalla. Haddii wax farsameed xumaadeenna oo korjoogtayntii ay ka xumaadeenna, dee mas'uuliyiintii joogtay iyo kuwii wasaaraddu iyaga isla sixi doona iyo xisbiyadu, wax dhibaataa male. Dimuqraadiyaddu iyada iskale, xumadda waa leedahay.
Wasiir, magacaygu waa Jaamac Ciise. Waxaa tiri hadallada waxaa ka mid ah xorriyatul qowl waa furan yahay. Haddana isla hadalkaaga hore waxaa ka mid ahayd warbaahintu waxaanaan ogeyn ma tebin karto. Xorriyatul qowlkaad dadka u sheegaysaan waa mid noocee?
Aan ku saxo, kuma odhan waxaanan ogeyn. Waxaan ku yidhi cid waa ina warku sugan yahay, waa in laga qaataa cidda mas'uuliyadda iskale warka laga qaato.
Wasiir, waxaad sheegteen qof iyo cod in la aadayo, doorashooyinka hore aan lagu laabanayn. Waxaa jira musharaxiin tiro badan oo shaaciyey inay doorasho nidaamkii hore ah diyaar u yihiin. Maxaa damaanad qaad ah oo dowladdu shacabka u haysaa doorasho hufan oo si nabada ku dhacday inaad Puntland gaarsiinaysaan waqtigii aad u iman?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aynu la soconno, 3 sano inaan ka yarayn ama 4 sano dhadhow baa la soo waday nidaamka dimuqraadiyationka Puntland. 400,000 oo muwaadiniin reer Puntland ayaa isu diiwaangeliyey inay codeeyaan. 861 xildhibaan oo dadkooda soo doorteen baa golayaashii deegaanka maanta ka shaqaynayo, ama golayaashii deegaanka la dhisay ama la dhisayaa. In ka badan 21 degmaa la dhisay. Markaa ma filayo dhowr musharax ama dhowr siyaasi oo hanlihi inay intaasoo qofa ka xuquuq badan yihiin. Marka insha Allah waddada aynu dooranay oo dadka reer Puntland doorteen waa qof iyo cod.